Maxaad carruur dhashay lama weydiinayo, maxaad daara dhistay lama weydiinayo, qabiilkaad ahayd cidi weydiin mayso, dowladaad ka tirsanayd, laakiin huwiya intaaba ka gedisan baa la weydiinayaa. Man rabbuk?
Dhallinyaradii da'yarta ahaa, gaar ahaan tigihii, way joojiyeen heesihii.
Gaadiidka loo yaqaano tigta amase bajaajta oo ah kuwa ugu shaqada badan guud ahaan gobolkan Togdheer, islamarkaana u kala socdaala xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Burco, kuwaas oo lagu yaqaano dhegaysiga heesaha muusikada, waxay joojiyeen dhegaysiga heesaha bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco waxaad ku arkaysaa gaadiidkani oo aan dhegaysanaynin wax heesa, taa beddelkeedana ku beddelay dhegaysiga Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba si aan wax uga ogaano arrintaasi ku aadan joojinta heesaha, ayaanu wax ka weydiin doonaa qaar ka mida wadayaasha gaadiidkaasi.
Tigaha watay horta bishii Ramadaan bay soo gelaysay imika, ciduna way og tahay. Iminka badanaa heesihii iyo waxaan ku mukhaadaraadka iyo iyo waxaan joojinay. Insha Allah waxaan diyaargarowna bisha Ramadaan shirkeeda si ugula hadli lahayn. Waxaanu doonaynaa dhalinyarta kale intii waxaan ku iyaguna sigaha watan inay dee bisha Ramadaan fadligeeda iyo khayrkeeda ay kala hadhaan. Imika gaarigayga aniga midna kuma xidhnaa boodh wixii samcaddii wixii ka rogay. Waxaana diyaargarow bisha Ramadaan barkaysnayd. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay duu diyaargarow bisha Ramadaan hadda la ka dhigo.
Xariir Nuur, isla markaana ka mid ah guddida bajaajta ee gobolka Togdheer. Arrinkaa waxbaa ka jira. Dadku dhallinyaradii da'yarta ahaa, gaar ahaan tigihii, way joojiyeen heesihii. Nin kasta tigtiisa waxa ka baxaysa qur'aan iyo axaadiis, iyadoo loo diyaargaroobayo bisha Ramadaan ee milgaa iyo sharafta iyo karaamada mudan ee oo ay ka hadhay maalini. Iminka tan baan wataa anugu, 2 bilood ka hor baan joojiyey heesaha, waan qur'aan iyo axaadiis. Intaana waxaan wacyigelinaynaa da'yarta iyo dhallinyarada ayaan heesaa inay ka daayaan. Bil barakaysan baa soo socota, Ramadaan baa soo socota, bishii sharafta lahayd baa soo socota. Waa inay geliyaan axaadiis iyo qur'aan.
Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ka mida culimada gobolkan Togdheer waxa uu ta'kiidiyey arrintaasi. Dhanka kale, fariin iyo bogaadin ayuu u daray wadayaasha iyo mulkiilayaasha tigaha.
Inaan hal erey ka idhaahdo arrin farxadeed ama go'aan aada u qiimo badan oo intii aan maqlayay go'aamo la xidhiidha arrimaha bulshada ahaa ama ka mid ah go'aanadii ugu fiicnaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu dhaxalgalka wacnaa ee aan maqlo. Go'aankaas waxa weeye, waxay soo gaadhay oo lay sheegay in maamulkii tigaha gaadhiga loo yaqaano, oo runtii bulshada iyo inaga deegaan ahaan gobolka Togdheer saameyn aada u weyn ku leh, kana mida gawaadhida runtii bulshada aada u isticmaasho, gaadiidka aada loo isticmaalo, inay shireen kadibna ay go'aan qaateen. Go'aankaasoo ah go'aan runtii aada iyo aada iyo aada u qiimo badan, dhexalgala. Waxa ay go'aankaas oo weeye inay inta bisha Ramadaan lagu jiro ay joojiyeen heesihii, ay ka joojiyeen tigahoodii, bedelkoodiina ay qur'aan iyo muxaadaraad ku bedeleen. Runtii anigoo halka ka amba qaadaya, go'aankaasu waa go'aan runtii mudan mahadcelintiisa oo aad qaadateen, go'aan runtii cid kasta oo maqashaaya ay ku farxayso, go'aan cid kasta oo wanaagga jecele ay soo dhaweynayso, go'aan qof kasta oo qalbigiisu nool yahay uu soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, oo aan leeyahay dadka kale gaadiideeda kale ee magaalada ka shaqeeya, ama tagsiilayaasha ha noqdaan, ama qolyahan kale ee dhaweeyaha ku shaqaysta ha noqdaan, ama si guud dadka kale ee gaadiidka wata ha noqdaan, waxaan leenahay tallaabadaas ay sameeyeen inamada yaryar ee dhallinyarada ah ee isu tegey ee go'aankaas qaatay ee gartay inay bisha Ramadaan ixtiraamaan oo tixgeliyaan, kudayashuu ku muda u leeyahaye, waxaan leenahay ku dayda.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.